Maxkamadda sare waa la qaniinsan yihi. Guddoomiyaha maxkamadda sare weerar ceriga dhul baa lagu soo qaaday oo sharci. Waxaanu ciladoodaasi ka bilaabantay buuggii uu qoray Xirsiyu ku sheegayey cadaaladda uu kaga hadlayey. Isagaaba sheegay kamuu soo qeybgelin ninka la yidhaahdo Aadan Xaaji Cali oo guddoomiyaha maxkamadda sare ah. Guddoomiyaha maxkamadda sarena dee xaq buu leeyahy kasoo qeybgeli waayo, qasab maaha. Waxaana igu maqaalaa inuu yidhi buug aanan ogeyn waxa ku qoran ama aanan akhriyin oo haddii la doono annaga lanagu caayayaba dee inaan ka qayb galo waxaanan ogeyn wayla noqon weyde. Waana qodob saxa hadduu kaa cuskaday. Waxaa laga sheegayaa weerarka cidda ugu weyne ku wadaa inay Xirsi tahay, ninka labaadna Khadar uu yahay, kan yaree wasiirka cadaaladda lagu sheegana iyaga iskale waadhigooda. Sharciyan maxkamadda sare hadday ugu sarreyso way ka madax bannaantay maxkamadda sare xukuumadda, bahda cadaaladda ama garsoorka. Iyadii bay xukuumaddii iyadoo indhala'aana kula dagaalantay. Cidda loo soo marayaana waa wasiirka cadaaladda. Inankan Toljecle kale ah xeeralaalyaha guud habeen horuu Xirsi la fadhiyey hudheelka qolada reer Gedi, reer Sudoon ee ku yaalla halkii Indiyalanka, halkaasuu la fadhiyey. Isagiina sharcigii iyo waddadii dariiqii saxdaa uu ka duway. Ama maamul ha eegto oo ha yidhahdo dee kursigaa lagaa qaadi, ama ha laga caqli bato, ama dee wax kalebaha ku jiraane, isagana dariiqi waa laga duway. Xaqana waxaa ku taagan Aadan Xaaji Cali. Xirsi ciruu duulimaad ku yihiy xukuumadda iyo guud ahaan Somaliland, waana halkaa hadhow la doonaya inta cid la geysto in laga inqilaabo oo sharciga laga baabi'iyo. Dowladdii hore waxaynu ogeen inay maxkamadaha faraha aanay la geli jirin, booliiska faraha lama geli jirin, haddii Alla ku ruucay maxay guddida doorashooyinka faraha lama geli jirin, baarlamanka faraha lama geli jirin, wax walba farahay kala baxday, waxay ku koobnayd awooddeeda. Maantana waxaynu arkaynaa janankii bilayska oo le dowladdeenna waxaan ka dambaysa waxqabad iyo wada jir. Waxaan usoo taagnaa Ilahay igu ogi dabagale isagoo inan yar oo adeeru yahay oo nin mujaahida dhalay ayaa wallahi uga ergeeyey inta calankii xilligii ololaha, maalmihii ololu soo dhowaa, inta calankii Kulmiye qaatay buu ciidankaba ka saar. Markaasaan wargeeyey suu ciidanka iga xumaanaya. Marka iyadu calan Kulmiye qaato, su kuwa kalena calanka Wadani qaadan maayo, ciidanku iga baabi'i maayo. Waana ku saxsanaa. Halkaasay taagnay dowladdii hore. Janankii ugu sarreeyeyna wuxuu ka sheekaynaya xisbi iyo xukuumad buu ammaanaya, waxaa yeysiinaya. Maxay kuwa ka dambeeyaana samaynayaan? Dee way kala raacayaan un xisbiyada iyaguna. Booliiska basaa naga baabaayo dowladnimadii, kana maxkamadii buu baabinaya. Cirana ma garanayo, dushiisaa la isku haystaa. Dee dalku waa dayacan yahay, madaxweynihii waa dayacan yahay. Marka halkaa ay keensadaan berito la Xirsiyo iyo Khadarnin, dee waa kay ka inqilaabayiin, garanna maayo. Laakiin maanta maxkamadda sare duulimaad baa lagu yahay, weerar sharci darraa lagu yahay, dalkiioo sharcigiisii iyo hay-adihiisii dastuuriga ahaa ee awoodda lahaa la baabiinayo oo laynaga baabinayo, dushii laga baabinayo weeyaan. Waxa keenayaan waxa weeyaan taladii baa baahsan oo cid kastaba cidlay ka hesha awooddii madaxweynaha. Shan shaaroo madaxweynuhu leeyo katabaan kaa suran ayuu midba inta qof qaatay xidhan yihi ku shaqaysanaya. Gaawiish baa xidhan, Khadar baa xidhan, Iidlaa xidhan, xaafadiisaa xidhan, walaalkii baa xidhan, balaayoo dhan baa xidhan. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Waar haddaa ka naxaysaan kuwii magaca Garxajis ku ooyaya ku baroranayo, waar nimankaa inqilaabaya ninkii oo nool ee maxkamaddii sare inay cid sii geystaan doonaya, waa ka gaadha, waa ka gaadha. Halkaana qodob dheh. Wajaale iyo safarkii madaxweynaha waxaan warka ku hayaa markii qolada reer Nuur hadashay ee ay hadleen baarlamanka intii ku jirtay oo golaha guurtida iyo wakiiladaba ah ee ay sida adig u hadleen ee weliba dhiigga ku hanjabeen, qoladii Jibriil Abakorna xildhibaanadoodii oo dhan la arkay inaanay arrintan la socon. Ciro wuxuu yidhi maxaa laylu geynayey? Waxaanu qabsaday wasiirkiisii qorshaynta deegaanka soo jeeday iyo qoladii reer Nuure lahayd wax waliba waa sallaxan yihin. In la baaqdaba habeenkii lagu sigtay oo la baajiyo. Waray baaqan mayna baa la yidhi. Sawirkii madaxweynaha ku yaalla ilaa Wajaala Suran ilaa Gabiil ilaa Kala Baydhe way baqeen baa la odhanayaa, aynu iska baxno. Waxallo wixii ciidan joogay Birmad iyo RRU baa la geeyey meesha. Dhowr iyo toban tignika oo militarigana waa la geeyey oo guriga gabar ay wato. Ciidan ma hadhin, halkaasaa hub laysugu geeyey ciidan. Waxaana igu maqaalaa qoladii reer Nuur iyo qoladii Jibriil Abokor, reer Yoonis Gaalaad iyo reer Xareed bale baa inay yidhahdeen bal horta meeshan aynu dhacsanno, dee waa layna boobayaa, oo i midoobeenba oo dhinac oy ma garanaysaa taarka ku wada hadlayeen. Arrintaas dirqi ayaa lagu tegay iyo ciidan, waxaana laga khudbadeeyey oo la dhigtay dhagax dhigii Sagaro oo reer Yoonis Gaalaadii leedahay ee lama tegin halkii la doonayey. Wuxuu yidhi ninkii durbaanka tuulada ka xaday, wuxuu yidhi haddaya xaggee laga tumi? Waxaan leeyahay dhagax la dhigiye ma laga shaqaynaya meel isku khilaafsan yihi? Jawaabtu dadkay u taalla, aniga maaha. Ila ma aha anigu meel aan laiskhilaafka intaa leegu yaallo in shaqa ka hirgelayso, laakiin ciidan maalinta la geeyo waa la tegi doona, waa la tegi karaa. Mid kalena waan isweydiinayaa oo yaabo oo yaabka yaabkiyo, maxaa dhagax dhig kasta qasab ka dhigay inuu madaxweyne tago? Waa su-aal isweydiin leh. Madaxweyneheenni baa xilkii madaxweynenimada intaas qura ka haya, intii kale ummad kala haysa weeyaan jawaabtu. Waayo dee wasiir baa ku filanba. Madaxweynuhu halkii u dambeeyey waa yeekihii meel qulaan u baahan iyo raani iyo tobanle in yeeka la dhigo sax maaha. Waa halkii u dambeysay lagu loo eran lahaa marka arrintu jig noqoto. Halkii u dambeysay marka halka wajaahada la keeno, dee maxaa hadhayba? Waxba. Waar ka daaya baanu leenahay meeshan ama Afartan bax walba waa geenaysaan iyo makhaayad waa la furayabe. Waar ka daaya, waar magacii saraftii dalku sitaa, wax kastaba ha ahaadee ka daaya baanu leenahay. Ummaddu way arkaysaa, maqaskiisa la cishdan jiray ayaa Cirro ku soo hadhay, taladiina cid kala wata waanu arkaynaa. Halkaasina waa qodob. Xadhigga Xuseen Jiib ayaan idiin sheegaya. Xuseen Jiib ninkii qura ee ictisaam ka hadla, ee runta sheega, ee ka fikir duwan kuwii beenta sheegayey ee Faysal Cabdi Bootaan u xidhan ka soo hadashiinay dhafarka xabad lagaga hayo, ee suldaanka Habar Jeclay ugu weyn, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali, inqilaabayey, ee maalintii shirka Burco lagu qabanayay iyagoo Faysal ka soo hadlinaya uu suldaanku sheegay ciddays haysa inaanay Habar Jecliyo Dhulbaanta ahayn in calanka lagu soo duulay. Nimankii intaa diidanaa unbaa maantana xidhay, iyagoo awooddii iyo shaarkii dowladda isticmaalaya. Waxaa xidhay Caaqil Faruur Xuseen Caanoole, Caaqil Cabdiraxmaankii dhawaan dhakhtarka la geeyey oo caaqilkiisa ah, guddoomiyaha Axmed Faarax. Markii ay Burco ku xidhi kari waayeenna, waxaa xadhigga kala shaqeeyey oo telefoon ku hagayey Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Suldaan Guuleed. Halkaasaa laydinla maraya. Nin quroo hadlayey in laydhaa aamus ayaa laydinla maraya. Waa wixii laga dagaalamay. Waxa weeyaan waa gunnimo a qaadateen haddaa aqbashaan. Kuwii dadka laayay baa jooga Hargeysa, kuwa maalin walba dilka ku hanjabayada aanu telefishin ka dhegeysana, idaacada ka daawana ayaa yaalla. Niman cid dirayn oon qori sidan oon cid u hanjabin oo wixii jira ka hadlayo dastuurku siinayay ayaa hortiida lagu xidhaya. Waa xadhig siyaasadaysan, waa bahdil, waa gumaysi, waa awooddii dowladda laynoo isticmaalayo. Waar ka dagaalamo, ha aqbalina, ka kaca. Maalintii hore mudaharaadayseen baa bilaash mudaharaadayseen, tanaa ka weyn, tanaa ka xun. Waxay ninkaa gaadheenna dhammaanteen buu ina gaadhay oo mid laynagu dayayo. Ha aqbalina yaabka yaabkii.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesana mayaxabura mayaxashina mayagesana wayaabani idinkuna dadyo mayna yaabanti waan yaabani idinkuna dadyo mayna yaabanti waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis sidayay anbaday waan yeelayaa sidayay anbaday waan yeelayaa.